Ayaad hurdaa sanqaadka howlaha inaad subax dareento. Selashaan ka baqaya kaa dhowray socotee, selashaan ka baqaya kaa dhowray socotee. Selashaan ka baqaya kaa dhowray socotee, selashaan ka baqaya kaa dhowray socotee.
Jina Eric Omondi Oduor from Nairobi. My company is Adrian Kenya. Yeah, so by now I'm Hulugho Place camp. So I'm doing well. From the tower mast. Yeah.
You are the one who's going to construct this tower mast.
Yes.
Your company is going to construct this tower mast.
Yes.
Yeah, okay.
Yeah.
Okay.
So this is the tower base preparation. Yeah.
How long will you take to put up this?
1 month.
1 month?
Yes.
Yes.
Yeah.
Okay. Yeah. It will take you 1 month to complete everything and put up the mast.
Yes.
Thank you so much, Eric.
Okay.
Maanta waxaan joognaa Xuluqo, xaradii degmadii booliiska Xuluqo baan joogaa. Waxaana lagu hagaajinayaa Safaricom mast baa lagu hagaajinayaa. Biraha xagga gadaashayda aragtid waa birihii Safaricom mast lagu hagaajinayay. Ninka injineerga Eric baa la dhahaa. Muddo bil bay ku qaadanaysaa inuu hagaajiyo Safaricom mastka. Waxaa aad iyo aad ay muhiim ugu tahay inay helaan reer Xuluqo. Waxaa ka mid ah ammaanka bay ka mid tahay loo helayo information ammaanka daraadiis. Maxaa kale, caruurta beryahan online bay ku akhristaan. Online caruurta Xuluqo kumay akhrisanaynin markuu adduunkao dhan online ku akhrisanay, waayo internet may laheen, mana u noqon karin, nafaas ay ku helaan ma jirin. Hooyooyinka, agoomaha, dadka waaweyn, curyaamaha lacag bay dowladda u soo dirtaa. Lacagtaa Safaricom baa loo soo mariyaa, M-Pesa loo soo mariyaa. M-Pesa markii loo soo mariyo aad bay ugu adag tahay, waxay noqon inay khasaaro badan bay reer Xuluqo u imaatay intii laga gubay Safaricom maskoodii. Marka maanta waxaan la imaaday engineerskii, qalabkii aa arkaysaan oo gadaashiina yaallo, gawaaridaas gadaal laga yaalaan oo dhan waxa weeyaan gawaarida keentay qalabkii lagu dhisi lahaa Safaricom mast. Marka shaqadaas aad bay u socotaa. Muddo ugu badis muddo 2 bilood dhexdeedana waa la sii daynayaa signalkii Safaricom network waa la sii dayn doonaa. Bismillahi. Talabaad, Safaricom dhib weyn baa u lahedeen. Birta waata idinka gubatay, idinka jabtay. Birtaas inta idinka jabtay habeeniyo maalin waan socday in la inii soo helo oo la inii keeno. Ugu dambeys bil iyo nus hadda waxay culummadii magaaladan joogtay iyo odayadii intaysan gaariilo imaadeen bay qabar ii soo direen, ay ila hadleen, ay dhaheen: "Wax alla waxaa noo qabanaysa haddaan reer Xuluqoonahay, birta Safaricom baa noogu daran, wax ka daranba ma jirto." 2000 oo qof loo soo diro, kun nooli buu ka dhigan, kun keliya. Laakiin 2000 hadda qofka gurigiisa ku helo waxayba u noqon lahayd wax weyn. Laakiin 2000 haddii kunna aad nooli ku geshid, kunna aad la soo noqotid, waxay noqotayba wixii oo dhan rafaad badan bay noqotay. Wax kastoo idinku dhaco, wax qabaroo la kala heli ma jirto. Marka birtii Safaricomna maanta looriyaheedu ma aragteen? Soo mina arkin? Wuu wadaa birihii oo dhan buu wadaa, wax kasta wuu wadaa. Marka taasaytana hadda waa idinku bishaaraynaya. Waan isla imaanay hadda, xaggaasaa un kacaynaa, waan soo eegaynaa. Birihii oo dhan waa imaadeen. Waxaan u malaynaya ayakaa noo sheegi doonaan, laakiin sidii xaggaa la iga soo sheegay, ugu badi 2 bilood bay qaadan intii wax kasta laga dhammayn. Markay ugu badiso weeyaan, markii kalena way ka yar tahay. Marka insha Allah bismillahi kariim, salaantaasaa idinku imaaday.
Imbigaanyaa taa ceeb ma lehdid. Wax Ilaahay keenay adig kuguma eedayno. Wixii Alla keenay adig kuguma qabsanayn, adig kuguma eedayno. Maxaa la dhahay magaciisa? Corona.
Allah korka keene. Gaal jinniye cunaa keene, jinniyihiisa nagula tallaalay. Jinni jinni way cunaayeen, markaasa wixii nagula tallaalay. Haddana waan ka baxay Ilaahay intiis, diikayan waan baxay anaga. Waxaan kuu sheegay, hadduu dad wax kugu sheego, waxaa jiray wuxuu og loo weynaay. Luwango waa jiray. Jidka waan ku rafaadnay horta. Inaan soo boqoto jidka fiirso waan rabnay. Annaga waxaan ahayn Safiya show caana keeniba webi caana inuu la imaanay. Horta kaasaan filayna annaga ma ogee. Safiya liiga raagi ma lahayn. Aboo waxaad yeelaysaa, waa mahadsanta, ceeb ma qabtid. Ebiga inaad tahay waan ku jecelahay. Allah ku nabad yeelo. Had wixii soo hare waxaan rabaa bool adag isku xir.
Martada imaaday oo sharafta leh oo Safiya Cabdi la socoto, wiilasha, bilcaanta, odayaasha, wax alla wixii meeshan joogto. Salaamu calaykum. Salaam bacdigeed, Safiya Cabdi, waa mahadsanta, soo dhawaaw, Haluuqo ku soo dhawaaw. Annaga hadda waxaa waaye doorasho badan aan soo marnay. Haluuqo ku soo dhawaaw. Meeshan waxaa la dhahaa Haluuqo. Haluuqo balwaakan waa ku imaadeen. Halahana waa halihii magaalada joogeen. Dadkii badnaay waa koreeya xoolo dhaqadkii. Dadka aan waxba dhaqaalaynaynin, ani iyo aanshule iyo wax oo suuq joog ah iyo odayaasha magaaladan joogaan. Dadka kale ood rabta waxuu dhahay inje duurku jiraa. Dadka xoolo dhaqadka duurku jiraa. Inta waa inta magaalada iyo gaararkeeda. Ku soo dhawaa horta. Maxaa yeelay meesha haddee heerba heer aan soo marnay. Ani waxaan soo shaqayn jiray odayaasha hore, Xasan Dhamooy, Jiif Xasan Dhamooy iyo Cabaas iyo raggaas, Khaliif Cumar iyo aan soo shaqayn jiray horta. Dadkan gadaashaha inay dhadhashaan waa dad yar xoogiis. Waxaan umalaynaa haddii had loo soo kaca wax yara iga weyn. Haluuqo meesha la yidhaaho hadba maraan wax ku soo aragnay. Hadba mar, heerba heer, heerba heer. Maantana waan joognaa, wixiina waa ognahay, aqligaa wada sheeg, meeshan waa lagu badan yahay, hoos wax uma gelahay. Aqligaa wada sheeg maaha. Marka waxaa jira wixii noo darnaay waxaa waaye birtan dheer oo Safaricom la lahay. Waxaa kaloo noo darnaay meesha la dhahay isbitaal oon gaari qabin. Cidahana waxay joogaan Ilkaambeere, inta waxay joogaan Siinaay, inta waa daawo male, gaari ma qabno. Gabdhaha marka ay fooshaan, bilcaanta foolasha, gaari aa la karaynaa ilaa Ilkaambeeraha laga soo qaadaa. Maalin waa idin sheegnay, adi hadda soo dhawaaw. Waxaan rabnaa bahashi hadda waa la suraa, indhahaynaan ku aragnay. Nalkiina hadda waa la subinaya, indhahaynaan ku aragnay. Waa mahadsan tahay 100%. Soo dhawaada adiga iyo duqi ahay saaxiibka iyo Rowla.
Waxaa kale Xuluuqo in badan baan daba socday dhowr shay. Dhowrkii shay aan socday dhaqdhaqaaqooda fara badan ininkana waa aragteen. Mid waxaa ka mid ah nalka Xuluuqo. Nalkii Xuluuqo hadduu Ilaah yidhaahdo, maanta waxaan u imaaday inaan eego halkuu gaaray. Waayo waxaan rabnaa, wasiirka diyaar buu yahay, wiig ka bacdi inaan isla imaano oo uu furo oo lightka saa laydinku furo, laydinku shido. Marka nalkaas harku gaaray, constructor ninkii lasoo diray oo shaqaynayay maalin kasta report buu noo soo qoraa, halkaasaan wax gaarsiiyey, halkaasaan sameeyey buuna dhahaa. Laakiin maanta waxaan u imaaday inaan aniga indhahayga ku arko halkay arrinta gaartay iyo meeshay joogto. Subax aanan tegaynin xafiiska South C buu ku yaalaa, aanan tegaynin ma lahayn. Ilaa maa markii dambe xoog aan saarnay, aan ku soo helnay ninka hadda contractor ka ah, asagaa dhisay stationka oo contractka u horreysay oo la siiyey asaguu ahaa. Haddana asagii ay raadiyeen, ay dhaheen qof kale haddaan raadino wuxuuna dhihi berri security ma tegi karno, ma dhisi karno, Xuluuqo dhib baa ka jira. Sidii baa ninkii lagu raadiyey oo lagu keenay. Ninkii markii la keenay baa lagu yidhi ninkan baa meesha dhisaya, awalna wuu dhisay, waana nin Soomaaliya ee ogaada. Bas waa diyaar, ha dhisaan dhahay. Ani nal un baan rabaa, qofkii dhiso issue maaha, laakiin nalkii reerkii inay nal ay yeeshaan oo nalkii loo sii daayo. Marka wiiggii lasoo dhaafay wada fadhiisanay, wasiirkan wada fadhiisanay oon kala soo hadlay inay nalka la sii daayo. Waxaa aan u imaaday maanta oon inaan eego ah nalka, waayo dad marti baa ila imaani, wasiir baa ila imaani, duqii sanategeena ila imaani, Maxamed Xaaji Yuusuf. Dadkaasayto marka inaan ka hor imaado, waayo gurigan waa gurigaygii, ma ogtahay inuu toosan yahay, wixii isku hagaageen nidaamkii. Markaasayto hadhow berri la dhihin meeshanaa wax ka dhiman, meeshanaa wax ka maqan, oo markiiba naloo shido baan u imaaday inaan fiirsado gurigaygii siduu nidaamkiisa yahay.
Marka taasna waan u imaaday. Ta kalena hadde salaan baa aynu ku imaaday, dabin baan kala maqneen oo haysu soconina la dhahay, corona jirtaa siduu museyga sheegay, waxyaalo badan la sheegay. Laakiin haddana naftigeeda corona wuu dhammaaday qof leh ma laha, weli wuu jiraa, wuu hoos buu u dhacaya maogi, wuu jiraa. Marka taasna waan u socday. Ta kale u socday hooyooyinka gurubyahooda